Laascaanood iyo waa lagu gaajoobay yoocadii iyo halkaasaa albaabkaasaa Ilaahay u furay. Oo waayahan oo dhan islaantaasi ku maqnaayeenoo marba ay lahayd waxa weye ciyaalkay gadaa iyo guri khaniisiin bay haysataa, wax noocaas oo aada u xun oo fool xun ayay waayahan oo dhan ku ruqaabsanaya halkaasay wadi. Waayahay, maanta haa, maanta marka waxaan aada ula yaabay waxa beentooda markay soo bilaabato ayaa waxaan arkay ayagoo maanta ma garanaysaa SSC ku jira, waxay tiifiyada la taagan yihiin maaha hadda waxa been ka sheegayo. Waxay leeyihiin maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd xanuun baa ku dhacay, nadaafad daraa ku dhacday, isbitaaladay wada yaalaan, wax noocaasoo Faysal isbitaalkaa la dhigay baa leeyihi oo xaaladiisu waa SOS, waa liitaa. Faysal inuu nool yahay in kale hadda kama warhayaan. Faysalka mar hore aan qabuuraha la geeyey bay ka sheekaynayaan hadda. Faysal inuu mar hore dhintay ma oga miyaa talo horta? May ka warhayaan, halkanay nacnac iskala soo fadhiisanayaan. War Faysal kuwii hore aanu ku darnay maba joogoba ninkaad sheeganaysaan oo raadinaysaan hadda. Waxay ka sheekaynayaan maxay tahay? Waxay ka sheekay war wallaahi bilaahi tallahi soo boqollo loogama tago. Maxaabiista qaar baa dhintay, qaar baa xanuun u dhintay. Dee wixii dhintay xabsiyadaas isbitaalka waxaanu geenaynaa bahalkeen. Annagu ma waxaa naga galay nimankani awalba sow waryaadhaheen. Maxaad ilmaadinaya suuraha noogula timaadaan horta? Nimankani sow markii horeba uma aydin orda dhul dadkiisa aada. Sow ninkii lahaa ciidan bay noo ahaayeen inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan meesha waa u geynay. Maxaad uga dabaqaylinaysaa? Qofaad soo dirteen oo soo jicsimiseen oo tiraahdeen dad deegaankiisu tag, inuu dhaawacmo, inuu dhinto, in la aaso, in ma garanaysaa in dab lagu shido, in la gubo. Maxaa idinka 54 u idinka ah? Nimankan waa soo amba bixiseen, yoocadii tagaa tiri, yoocadii bay weli usii socdaan. Suga, waad sugaysaan. Aada u weyn, aada u weyn. Marka qaylada soo yaaca Sharmaaka waryaadhayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaada rayaal, waxaan ay qolada nagu soo rawaxayaan oo ay shubayaan oo ay leeyihiin maxaabiis baa meel ku suxday, nimanka ay ka sheekaynayaan hay-adaha caalamiga ah xitaa ha la xidhiidhin, laakiin absolutely halka iyaga dad nidaam leh, dowlad leh, la yaqaano, la aqoonsan yahay baanu nahay. Annagu ciddaanu hayno sidii sharafta le lagu waa dhoweydna dacaayadii tirada badnayd ay meelaha noola soo ordi jireen oo dhihi jireen ay lahaayeen maxaabiist iyagoo caataa bay noo keeneen. Maanta waxaa aada iga yaabiya waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen islaantii cadar ahayd oo maanta nin meelahan Hargeysa ku haysta qolada ilkaha isla soo sawiray baanu aragnay. Waxay leeyihiin islaantii cadar ahayd ilkaheedii Laascaanood baa lagaga baxay, ilig dahaba ay lahayd, dahaba ayay lahayd. Oday baa isla soo sawiray oo waxaa la yidhi ilkihii bay u geliyeen. Bal ka warrama, islaantana islaan awalba lasoo habaaray bay ahayd, meesha miyay imaan lahayd? Markaas hadeena waxay ku leedahay shaah baa waxa lagu ay ku jukadaysay bahalkeeda. Hadda waa islaamihii durbaanka Gooja Cadde ka tumi jiray oo dhaha lahaa gala ciidankooda lahaa ayay ka sheekaynayaan oo Ilaahay naga badbaadiyey. Waan markii dambe iska sii dayno markay nagu cabaadeen aan niri war islaanta naga kaxeey. Bal kuwa ka sheekaynaya le islaantii baa ilkaha lagala baxay, iligka dahabka amay marya u gadato oo xidhato. Dacaayadda noocaas ee maamulkayaga iyo deegaankayaga lagula bahalkeynayo mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu magaranaysa aragtida Faysalka ay ka sheekaynayaan iyo maxaabiista ay ka sheekaynayaan. Yaa maxaabiista qaar baa dhintay, anagu ma aanan dilin, laakiin qaar baa dee maaqan xanuun Ilaahay baa ugu yimi. Faamiligoodii baa loo sheegaya inay dhinteen. Hada wasala cidina is weydiin mayso. Dameer baktiyey kama duwana, wallaahi bilaahi tallaahi. Telefoonka baa laga qaadayaa markay reerkeedu la soo hadlayna, ninkaasi waa dhintay weeye, wuu xanuunsaday, dee isbitaalkuu ku xanuunsaday, waana la aasay, falilaahi alxamd. Ha halkaasaa noogu dambaysa. Maxaa hawshaana geliyay annaga? Waa runtay, wallaahi bilaahi tallaahi. Cidda u barooranaysa hadda maxay tahay? 3 sanay ku xidhan yihiin meeshaasi, cid baa kasoo dabaqaylisay. Maanta miyaad aragteen qof maxbuusa islaan yar oo ka hadlayso tviyada? May ka hadlaan oo yidhahdeen dadkayga qalad baa meesha noolaga geeyey? Qarankii soo maaha? Haa, qarankii de meeshaasuu raacay, hawsheedana waa lagu jira. Haa, aada u weyn. Marka kan uska ga'a ee la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kan Oromada la socon jiray berigii hore muxuu ahaa? Ina Saajin ee uska ga'a ee Yusra Hartida ah, nacnacda ay meesha la fadhiyaan waxaan ay akhriyayaan waxa weeye nacasnimada ah, annaga waxba nagu yeeli maayaan. Yaa ninkan ay sitaan telefoonkiisa iyo ay leeyihiin Faysal Cabdibotaan baa la yidhahda.
Faysal, ilmaadeerayaal, inuu nool yahay iyo inuu dhintay warkama haysaa ninkaas. Long time baa idinku dambeysay. Miyaad aragteen waayahan anagoo wax ka soo duubayna? Maya. Xaggee buu ku maqan yahay? Inaad isweydiisaan wey. Ha, ninkaasi waxa weeye idinka idinta allaa casharkaasi. Anuu hadda laakiin ka hadli maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan aad akhriyaysaan iyo wax kale iyo waxbaa meel ku xanuunsaday iyo hadday iyagoo dhan dhindhintaan waxaanu geynaynaa, haddaanu qabuuraha geynay burasidaan, hadday iyagoo dhan dhindhintaan, Ilaahay magacii qabow iyo kuleyl midna naguma hayso annaga. Waa runtay. Iyagana waxay ka hadleen way xanuunsadeen. Hadday xanuunsanayaan guryahoodii bay joogi lahayen, ku xanuunsan lahaay. Absolutely. Qofay halkan keeneen oo soo jecsimeen oo meeshan soo mariyaan waxay uga soo dabaqayliyaanba waa qalad. Marka ilmaadeerayaal ha joojiyeen howlaha nacnacdaa, nooma taalo. Waxa weeye hawshaana beri baan ka nahay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u mahadnaqayaa reerka la yidhaahdo Cabdalla Naalaya, runtii guul iyo gobonimo. Maanta inaad saanad culus ee runtii aanu ognahay aad maanta ma garanaysaa ay garab istaag iyo maamulkeena runtii aad ku garabtaan, waa ku mahadsantihi. Hawshaasi waa hawl inoo wada taalla. Hubka culus ee hadda la bixiyey ee maanta gacanta SSC ay ku dhigtayna meesha loo diyaariyey la rabona waa la garanaya, walaakiin way ku mahadsan yihiin runtii talada SSC iyo Cabdiqaadir Axmed iyo maamulka iyo runtii guusha ballaadhin ee ay ka soo hooyeen magaalada Muqdisho iyo runtii howlaha badan ee hadda socda ee reer SSC oo dhan intooda badan xitaa aan ka warhayn karin, laakiin annagu aanu ka warhayno. Runtii baaxad ballaadhan baa socota. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo maamulkeena Muqdisho bilaash uma joogaan. Ogaada, halkan aad iga maqlaysaan reer SSC o, warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweynuhu shaqa la hubo buu hayaa, hawl weyn baa socota. Runtii garoonkii Laascaanood waad ogtahay, xitaa waxyaabihii kasoo degi jiray oo dhan waa la wareejiyey. Wax kasoo dega qaad baan kasoo degin, bahalkeeraan kasoo degin, wax aan kasoo degin magaaladaasi wixii awal kasoo degi jiray oo dhan oo shacabku u lahaay oo dhan waa laga joojiyey. Qaadka ama Maxamed Jabuuti ha u soo dego ama Bare ha u soo dego ama ragga kaloo gobolka deganaaba qaadku ha u yimaadeeye. Qaadku hadda gobolka Cayn buu ka degaa, magaalada Buuhooduu ka degaa inteeda badan. Gaariyaashan waaraadada ah oo runtii ayaa inta badan gobolka Sool ama Laascaanood caasimadda keena. Wixii shixnada oo gargaara baa keliya magaalada Laascaanood loo ogol yahay oo weliba necessariga, sida xarumaha caafimaadka iyo tallaalka iyo arrimaha kale. Garoonka shaqaa ku socota. Waxa aanu arrinkaas weyn dowladda SSC ay u samaysayna garoonka looga weeciyey wixii kaloo dhanna waxa weeye shaqo weyn baa halkaa ka socota in runtii militariga SSC iyo qalabkaa iyo howlaha farsamo ee socda in ma garanaysaa ayna culays u yeelan in dee ma garanaysaa shacab iyo ciidan ay isku dhex malmaan runtii. Marka waa guul siyaasadeed oo weyn oo ballaadhan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu runtii maanta shaqada weyn ee magaalada Muqdisho uu ka hayo howlaha socda. Wayna ku mahadsan yihiin howlo badan oo runtii Galmudug hadda nagala dhexeeya oo madaxweyne Qorqoor weliba inuu jagada kusoo noqdo ayaanu jecelnahay. Runtii aad iyo aad aad shaqo ballaaran baa socota ilmaadarayaal. Doorashadeenina way nagu soo socotaa, laakiin annagu wax badan baan idiin ognay. Cabdikariin qolkiisa iyo meelaha kale mar walba waxa weeye qarankeenna iyo sistamkeenna wixii jira oo guuloo siyaasadeedna waan idinla soo wadaagayaa. Laakiin ogaada, shaqo baaxad laa socota. Ilaa shalay ilaa doraad 6 diyaaradood baa soo degay. Hawshaas anigu hadda waxba kama geliyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in guul siyaasadeedu weyn ay jirto oo runtii reerka la yidhaahdo tolkayna waa u mahadnaqayaa runtii ayagu iskood hadday isu abaabulaan. Cabdulla Naalaye oo maanta saanad culus iyo runtii gobolka oo dhan laga warhayo ayagu gacantooda ayagu qaateen, ama waxa iyagu gaar ha u yeeshaan ama wax SSC ay leeyihiin ha ahaadeen, laakiin mar walba waxa weeye deegaanka waa la xoojinayaa. Maamulka iyo nidaamka runtii meelo badan buu hadda ka shaqaynayaa. Waxaad ka warhaysaan xitaa ciidamadeenii xasilinta ee gobolka astaantii waa laga bedelay. Astaanta maxaa keenay in laga bedelo? Howlo badan baa jira ilmaadareyaal, howlo badan baa jira, hawl badan baa socota. Guul iyo gobonimo. Madaxweynuhu waa imaanayaa maalmahan soo socota, laga yaabaa inuu magaalada Laascaanood yimaada. Howlo badan baa jira. Waaya, intaas waa guul siyaasadeed ilmaadeerayaal, howlo badan baa socda. Kuwan meelahan ka qaylanayo maxaabiis iyo wax ka hadlayana, maxaabiista nimankaa iska daaya ilmaadeerayaal. Nimankaa idinka ka yimi meeshaasaad kaga timaadeen, waxaad uga soo dabaqaylisaan waa qalad. Islaamihii yaryaraayo fuuxa shidan jirayoo habeenkii intay timaha furtaan iyo uunsiga shidan jiray dee aada ha SSC maanta dad isku kooban weeye runtii guul siyaasadeedna ku jira. Waaya, waxaan rabaa Kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo, kelmad inaan idinka iraahdo. Madaxweynuhu Jabuuti buu tegi lahaa, laakiin Jabuuti waxaa jira runtii heshiisyo waaweyn oo runtii dowladda SSC ay la gashay dowladda China. Heshiisyo waaweyn oo la kala saxiixday baa jira, deegaanka laga hirgelinayo, shaqadeedii baa socota, maasha Allah. Runtii Laascaanood maanta infrastructure, dhaqaale iyo xoog iyo cudud iyo wax walba way ka hirgaleen. Waad ogtihiin nidaamka waxbarashada aad buu hana qaaday. Waa dhoweyd waxaa jirta, ayaan dhoweyd xitaa waxaa jira waxbarasho PhD iyo diblomo intaba oo gobolka la siiyey, tartan baa loo galay waana la bixiyey. Waxaa jira ilaa iyo hadda lai sheegayey ilaa iyo dhowr iyo 40 dowladahan Turkiga iyo dowladahan ka mid tahay magaranaysa Ruushka ka go'ay berigii hore ay ugu deeqeen Soomaaliya oo SSC hadda la siiyey oo xagga waxbarashada ah. Runtii iyagana waa lasoo shaacin doonaa. Ardadeeni waad ogtihiin oo hadda waxay u fadhiisatay jaamacadihii iyo iskooladii bay u fadhiisatay. Waxyaabahaas oo dhan waagii hore deegaanka kama hirgeli jirin, kama ay hirgeli jirin, waxbarashadaas noocaasna lagama heli jirin. Hadday ugu badato hal qof baa layna siin jiray, inagoo intaa nool oo deegaanka ballaadhan ee intaa aleegay degan weligeed halka badan miyaynu helnay? Maamuladaynu ku kala jirnay, Puntland ha ahaato ama nimankii goonagoosadka oo halkaa ku jiray ha ahaadeen, miyaad aragtay laba qof iyo ka badan miyaa gobolka la siin jiray? Maantana 40 qof oo qaar Turkiga la geynayo, qaarna laleeyahay qoladan iska bahalkeera la geynaya wadankii ka go'ay Ruushka ee bahalkii Yugoslaafiya iyo dhulkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah Bosnia, ka mid ah wadamo badan baa hadda la sheegaya runtii. Marka inagu dadka Soomaaliyeed baan ula midnahay waxbarashada, dadka jaamacadaha ka baxaya ama dadkeena xitaa. Anigu waxaan ka warhayaa hadda la ii sheegay shalay miyay ahayd galab, inkastoo aan halkan soo gelin, in dowladda Itoobiya ay runtii SSC ilaa iyo 30 iyo qof, 30 iyo dhowr qof waxbarasho u siinayso oo jaamacaddan magaceedii ku taala Dirir Dhabe xagga caafimaadka ah, weliba kuwa caafimaadka dhigtay ah. Marka runtii waa guul siyaasadeed oo aada u weyn. Waxaas oo dhan mashaariica runtii waagii horeeto mayna arki jirin. Maamulku marka shaqo fiican buu hayaa, guul weyn oo siyaasadood baa socota. Cadowgu waa ka naxayaa intaa, ma ogola cadowgu, ma jecla inay SSC habeen guulaysto, ma jecla. Waxay jecel yihiin meesha lagu kala yaaco. Waa sidaasaa inaga dhaba ay u leeyihiin waa Sool Bari. Macnaha wax inagoo intaasoo deegaanka baaxadda la eeg degan maxay ka soo qaadayaan inaanu hal tuulo degana? Maxaa keenaya libintaan laguu ogolayn? Adaa la rabin in waxaa lagu leeyahay maya. De miyay suurto gelaysaa? Waa maya, waa maya. Ilmaadeeraya yaa maxaabiista SNM way weli haya maamulku lahaa loo mid baa wuxuu kule kan halkan Soomaali ugu qoran tahay muxuu naclada ku dhacday? No, no, hooyadaa tii gudda woose. Waayahay ilmaadeerayaal, kan Soomaaliga maxaa ugu qoran? Soomaali broad baa ugu qoran. Waayahay inaadeer aad baan kuu salaamaya. Maya inaadeer, waa oga garanaynaa aad iyo aad, aad iyo aad nimankaas haa. Waaya hawshaa marka ilmaadeeraya waa sidaa, meel wacan bay wax marayaan, madaxweynuhuna waa imaanayaa, sidaa ula socda. Waxaan rabaa kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Sool Bari miyaa beena? Warniyo Sool Baridaada maahan, meesha isaga tag. Waayahay, waxaan rabaa